Waa la yidhi war hadda meesha iiga furan haba yaraatee ma jiro. Mudulood waa run, ninku asagoo muuqaalkiisu weyn yahay, haddii waxqabadkiisu uu yaraado muuqaalkiisu waa dhumayaa, marka ugu dambayso waa dhumayaa. Mudulood degaankiisu waa ballaaran yahay. Ilaahay wuxuu dejiyey dhul, dhulka ugu fiican ayuu Ilaahay dejiyey. Wuxuu iskugu diray bad iyo biyo webi ayuu iskugu diray, oo marna badda aad ka kalluumaysan oo khayraadka ku jiro aad kala soo baxayso, dhinaca kale haddaad u jeesatana webigaas weyn oo Ilaahay ku siiyey ayaad tacab kula soo baxaysaa, dhulka ugala soo baxaysaa. Labaduba waxay u baahan yihiin aqoonay u baahan yihiin. Baddaa haddaad rabto inaad ka kalluumaysato, waxa hadda aan aragno oo doomanka yaryarka ah oo badda yar la geliyo 10-ka xabo ama afarta xabo kalluun laga soo baxay, kalluumaysi lama yidhaah. Kalluumaysi wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmiyuu u baahan yahay. Beerta, beer waxaan maraynaa annagu halka etar oo 100 min boqola waxaan ka soo saaranaa 10 kintaal, 10 kintaal ayaan ka soo saaranaa. Adduunku wuxuu marayaa 120, 130, ilaa 140 ayuu marayaa inuu halka eetar ka soo saarto oo hamba beriisa hamba galleeya. Aqoonay u baahan tahay. Dhulkaas ballaaran oo weyn waxaa ku nool intaasoo milyan oo qofood aa ku nool. Haddii aan aqoon loo suubin oona wax la barin, badna wax kala soo bixi maayo, webina waxba kala soo bixi maayo. Waa uu iskaga dhex noolaanayaa nolol ha dhiman ha noolaanina ay kula noolaanayaan. Maxay u baahan yihiin marka? Waxay u baahan yihiin tacliinay u baahan yihiin. Nolol haddaad maqasho waa tacliin. Haddayna tacliin jirin aqoon uma jirto, aqoon haddayna jirin nolol uma jirto. Haddaad isweyddiisiin halka ka bilow aan maanta taagannahay Xaradheere geey, meeqa dugsi hoose, meeqa dugsi dhexe, meeqa dugsi sare ayaa ku taalla? Haddaad isweyddiisiin, yaa ii dhihi kara, yaa ii sheegi kara inta dugsiyo ku taalla ku taalla? Yaa ii sheegi kara? Filimaayo qof ii sheegi karta inay jirto. Waxaa ku jira zero, eber a ku yaalla, eber, hal iskool kuma yaallo. Ummaddii Soomaaliyeed oo kale waa isku tashatay, iyadaa isku tashatay, iyadaa jeebkeera isticmaashay. Gobollada qaarkood waxay marayaan in lagu tartamo, iska dhaaf dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare iska dhaafe, in jaamacad lagu tartamo ayay marayaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Haddii laga raabo gobolkayna Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir naftigiisa tacliintii la rabo ma taallo. Waxaa loo baahan yahay marka sida loo wada sheegay inaan jeebkayna hadda fiiri. Ilaahay khayr ha siiyo raggaas. Burco anigu waa tegey, jidkaas waa maray. Burco ilaa muxuu ahay, ilaa muxuu ahay Burco iyo Ceerigaabo anigu waa maray, Land Rover aan ku maray. Jid wuxuu ahay Ilaahay og yahay. Maanta waxaan maqlayaa waa 500 oo kilomitir waaye. Maanta waxaan maqlayaa inuu gebageba yahay, gebagebe inuu yahay ayaan maqlaya. Waa ku ammaanayaa, waxayna mudan yihiin in lagu daydo ayayna mudan yihiin dadkaas. Annakana 120 kilomitir oo Cadala ah ayaan dhisi la'nahay. Waa 120 kilomitir inta iyo Cadale waa dhisi la'nahay. Cadale kaliya haddii la dhiso jidkaa.
Ee laba hotel ama hal hotel laga dhiso, tuuriistada tegi lahay halkaas ayaa dhisi lahay inta dhimoo kale, waxaa dhisi lahay jidkaasaa dhisi lahay. Xeebta ku taalla Warsheekh iyo Cadalo kaliya haddaan isticmaalno, inta tuurista adduunka taal waa ku diriraya, waa iskugu imaanaya, waa la hubaa taas. Gabadhayna khayr Allah siiyo, waa dadaasha. Hadda dugsi iskoolay ka furtay Balcad, wuxuu marayaa meel aad u fiican uu marayaa. Iskoollada kale waa ka muuqaal fiican yihiin, ilmaha dhigto waa ka muuqaal fiican yihiin, aqoontoodu waa ka fiican tahay oo iskoollada kale. Waana waxayna ballan qaaday inay iskoollo kale oo badan inay furayso ayay ballan qaaday. Gabadhaasu intay qabatay ayaan dadkayna ku nool Xamar ayaan dhisi la'nahay. Haddii qof walba oo annaka naga mid ah oo hal degmo iskool ka dhiso, yacni muddo gaaban aan ku wada dhisi lahayn, aan iskoollo ka wada dhigi lahayn meesha. Waxaan ku dardaarmayaa anigu, waan idinkula dardaarmayaa, waan idinkula dardaarmayaa in ummadda laga dhiso xagga tacliinta. Koow, in laga dhiso xagga tacliinta. Haddii tacliinta laga dhiso, nin walba asaa la soo baxaya wuxuu cuni lahay, asagaa la soo baxaya, waxaana baraya oo tusaya tacliinta uu qaatay iyo tacliinta la baray ayaa hoggaaminaysa oo kula soo baxayo wuxuu muxuu ahay u baanaa lahaa. Waxaad ogaanaysiin dalkaanu waa tegey, dalkaanu waa hormaray, dalkaanu waa socdaa, dalkaanu waxau ku kala hormarayaa oo ku kala hormari doonaa berrito. Tacliinaa lagu kala hormarayaa, tacliimaa lagu tartamayaa. Berri waxaad dhihi doontiin dowladnimadii waa nagula qadiyey, waa laydinku qadinayaa. Haddaad wax baran weysiin waa laydinku qadinayaa. Maxaa jira nin waan wax aqoonin waxba la siima, waxba looma dhiibaayo. Ilmahan balooniga ku cayaaraya jidadka, ilmahan baadiyaha daatadka eriga la raacinaayo, ha laga bixiyo, iskoolaha loo dhiso, ummadda waxa la baro. Ilaahay way fiirinaya nin walba. Fiiri, Ilaahay kulligayna inuu taajir naga dhigo waxba uguma fadhido. Saan inta u wada fadhiyo, inta adduunka ku wada nool, nin walba milyoneer Ilaahay inuu ka dhigo daqiiqad uguma fadhido. Laakiin nin walba sida wax loo siiyey oo xoolo loo siiyey waa lagu imtixaanayaa. Xooluhu waa imtixaan, fakrigu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, jirradu waa imtixaan, wax walba waa laysku imtixaanayaa. Xoolaha haddii Ilaahay ku siiyey, haddaad ummaddaada ugu shafeeci weyso oo ummaddaada wax ugu qaban weysid oo muxuu ahay kuwa gurigaaga jooga aad wax ugu qaban weyso, aakhare waa lagu weydiinayaa, aakhare waa la isweydiinaya, waa la hubaa, waa la isweydiinaya. Waxaan rabaa marka intaana aakhirana lagu imtixaanin oo aakhire aan wax nala weydiin, aan ummaddayna u maciino oo aan ummaddayna waxaan qaban karno aanu qabanno. Shilin shilin ku dar waa 2 shilin, 2 shilin walaxay qabanaysaa, 2 shilin waxbay qabanaysaa. 20, fiiri, 20,000 oo qofood, 20,000 oo qofood oo $200 haddaan qaadano, Cadalo waa soo dhoweynaysaa ama ballow fiican ayay noqonaysaa. $200 meeqa qofoodaa bixi karta? Meeqa qofoodaa bixi karta? Meeqa qofoodaa 500 bixi karta? Meeqa qofoodaa 1000 bixi karta? Meeqa qofoodaa 10,000 bixi karta? Ilaahay waana nicmeeyey, nicmaha Ilaahayna siiyey, nicmada Ilaahayna siiyey aan ku shukurino, ummaddana aan wax ugu qabanno. Gabadhayda Asli, taariikhda waa uga mahad celinayaa Avocato Morocco. Maxaa jira taariikhdeeda sinta uu nooga sheegay anigu waxba kama ogeyn, mana aqoonin. Waa uga mahad celinayaa Morocco. Gabadhaydana waa uga mahad celinaynaa dadaalka annagoon ogeyn ay dadaashay iyo dadaalka ay dadaalaysa annagoo hadda ogaanay dadaalka ay dadaalaysa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu kaa ajir siiyo, adduunkana kaaga ajir siiyo, aakhirana kaaga ajir siiyo. Waana kuu aqoonsan doonnaa, waa kuu aqoonsannahay, waana kuu aqoonsan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudulood dhibaa haysta, Ilaahay dhibka ha ka bixiyo.
Laakiin beriga waxaa u kala caddaatay Muduloodka caafimaadka qaba, caafimaadka Muduloodka qaba waxbaa u kala baxay. Waxaa u kala baxay dariiqa danta Mudulood ay ku jirto oo cad oo ifaaya, iyo dariiq dadka iyo midda dariiqa kale ee lagu lugoynaayo Mudulood, oo Mudulood dariiq mugdiya in lagu hogaamiye la rabo ayaa Mudulood u kala baxay. Waxaan rajaynayaa, anigu waxaan dadkayda ku aqaano oo tolkayga aan ku aqaano, tolkayna dhaqankiisa kuma jirto hebelow waa laba qofood hadday diriraan, laba qofood hadday diriraan ee goob la geeyo in loogu cadaalad falo, dhaqankaynaba kuma jirto hebel waa gardaran yahay, hebelna jidow leeyahay, dhaqankayna kama mid aha. Waxaa la leeyahay sidii war loo wado loo wada leeyahay afar afar faatixaan idin kala barayna. War maxaad afar faatixa iigu baray horta? Haddaan dembi lahayn dembiga igu cadday, haddaan dembi lahayn ii sheeg inaan dembi lahayn, kabacdi faatixa iyo akhri. In laga baxo taas oo jidka toosan cidda ku taagana la taageero, cidda jidka qalloocan ku jirna la diido warkooda. Jid qalloocan iyo jid toosan iskuma eka, isumana eka, mana isu ekaa karo. Jidka qalloocan waa laga leexanaa, jidka toosanna waa la raacaa. Taasaa wax lagu noqon karaa, taasaa xaqiiqadu jidka fiican iyo danta aan leenahay meeshaan u soconno aan ku gaari karnaa oo keliya. Yo wala tegi warko. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.